Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay waddo daandaansi siyaasadeed, isagoona sheegay in Kenya wax dan ah aysan ugu jirin xiisad dhex marta iyada iyo Soomaaliya.
Soomaaliya oo col ay la noqdaan Kenya dan umaaha. Soomaaliya Kenya iskama celin karta Soomaaliya. Reality hadalka la maqliya moogta. Kenya iyadoo diyaarada leh oo wax walba leh, annagoo burburka soo baxnin iskama celin karto. Yayna la dagaalin, dagaalkooda ma rabno.
Xildhibaanka ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay ujeedada Kenya ee ku aadan inay qaadato badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii ay Kenya waddo dagaalada diblomaasiyadeed ay kula jirto Soomaaliya ay soo celin doonaan, islamarkaana ay baarlamaanka horgeyn doonaan heshiis dhacay 1967-dii, kaasi oo gobolada NFD ee Soomaali Galbeed lagu raaciyey dalka Kenya. Waxa uuna ku hanjabay in Soomaaliya ay aqoonsan doonto maamulka gooni isutaagga doonaya ee Kenya ka tirsan ee Mombasa.
Cadaadiskan hadduu sii socdo oo sida ay sheegtay cadaadiskan ay wado ee ay Hargeysaan xafiiska furnahay tiri Soomaalida inay isku dirta ay keento oo dadaan aan xayiraad saarahay tiri ay saarto, waxaa keliya ee imaanaya waxaa waaye in qarasta Soomaaliya ay kor u kacdo. Heshiisyada ay burinayso ay ka baxaysaa iska dayso. Hadday heshiis buriso, kii awowyaalkan ay galeen ee curuushaan burinaynaa ee 1967-dii aan burinaynaa oo NFD lagu raaciyaan jibinaynaa oo baarlamaan geynaynaa.
Maalmihii dambe waxaa jiray xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo saameynteeda laga dareemay labada waddan. Waxaana dhacday in Kenya ay cunaqabateyn dhanka socdaalka ah kusoo rogtay mas-uuliyiinta Soomaalida iyo sidoo kale duulmaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray magaalada Nairobi. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.